بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah subxaanahu wa tacaala nimcadiisa waxa ay tahay addoonka marka mar walba yani wax uu haysto. Yani nicmada Allah subxaanahu wa tacaala waa wax addoonka mar walba la jira uu haysto. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale ina siiyey. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aamina. Ilahay wuxuu tusaale ku bixinayaa qaryad ama magaalo ama tuulo ahayd mid aamin ah, kaanat aaminatan mutma'inatan, weliba mid xasilooneed. Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Arsaaqdeeda u imaanaysa dhinac walba. Ha, yani waxay ahaayeen kuwa yani arsaaqda dhinac walba u hela, kuwa barwaaqaysanay ahaayeen. Laakiin fakafarat biancumi illah. Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah. Waxay ku caasiyeen, ay diideen nimcadii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay noqdeen kuwii dhahayoo kale, faqaaluu yani baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yani waxay ahaayeen kuwo nimcada Alla la siiyey, kuwo dhinacana beer ay ka marto, kuwo dhinaca sidoo kale beer ay ka marto. Macnihii intay socdaanba meeshay maraan hee mirahay heli jireen, yani gacantay laacaanba yani waxba ay heli jireen oo yani nimcada Allah subxana wa tacaala ee mirihii ah ee nimcooyinka Ilahay uu siiye ah. Yacnihi jannataan bay lahayn buu Ilahay leeyahay, waa asxaabu saba, can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun tayiba warabbun gafuur. Laakiin fa acraduu buu Ilahay leeyahay, way jeesteen. Ha, Ilahay nimcadiisay ka jeesteen. Sidaa darteed aayaddii hadeertan wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay fakafarat biancumi illaah, nimcada Allah subxaanahu wa tacaala ay ku caasiyeen. Kadib maxaa dhacay? Faadaaqaha Allah libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu ugu bedelay oo dhadhan siiyey, oo siiyey, u yani hubiyey, yacnihi dharka yacnihi gaajada iyo cabsida ayaa la hubiyey. Yacnihi nimcadii maadaama ay diideen, sidaasaa loogu bedelay. Sabab ayagaa diiday nimcada Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacala nimcuu ku siiyey, adigoo dhan aa nimco socota ah. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad tirisaan bu Alla leeyahay subxana wa tacala nimcooyinkiisa, ma tirin kartaan. Indhahaadaa ka mid ah, afkaadaa ka mid ah, gacmahaadaa ka mid ah, lugahaadaa ka mid ah, codkaa ka mid ah. Yacni adigoo dhan nimco la socotaa tahay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilahay wuxuu idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiina uu idinka soo saaray, laa taclamuuna shay'a, adinkun waxba ogeyn, waxba garanayn. Wajacal lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Wuxuu Allah wuxuu le wuxuu idin siiyey maqal, arag, qalbi, si aad Ilahay ugu mahadisaan. Ida kunta fii nicmatin farcaha, faina almacaasi tuziilu alnicam, waxaafid calayha bishukri alilah, faina alilah sariicu niqam. Haddaad nimco Alle ku sugan tahay, waadba ku sugan tahaye, ku xafid dikriga Allah. Ha, fa ina almacaasi tusiilu nicam. Laakiin se ogow inay macaasida tahay midda nimcada zuulinaysa. Maxaad ku xafidaysaa marka? Taqwada Allah ku xafidaysaa, waxaad ku xafidaysaa shukriga Allah ku xafidaysaa. Maxaa yeele Allah ku siiyey, hee wuu awooda haddana inuu si sahlan u qaado. Sidaa darteeda nimcada Allah subxaanahu wa tacala uu ku siiyey tiraha badan ee aadan haba yaraatee koobi karayn, keliya un nafsadaada, ha, yani keliya nafsadooda may fiiriyaan bu Allah subxaanahu wa tacaala. Ha, nafsadooda unbay fiiriyaan, wax kale iska badaa, meel kale haba aadinba. Yani cirkaa yani kuma direen oo ma dhaheen cirkaa fiiri, xataa ka joog, kow adiga isfiiri awalan. Ha, sidee lagu abuuray? Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee suuradda midda ugu fiicnayd, ugu wanaagsanayd, ugu macquulkasanayd, ugu quruxda badneed hee ayuu ku siiye, kuga abuuray. Miyaysan taa nimco ahayn subxaanahu wa tacala uu ku siiyey?
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhihin un yacnihi yani xaaladdeeda waa tabcaan. Tusaale ahaan, yacnihi qof ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu siiyey hanti yar. Waxaa laga yaabaa inuunan tiisa arkayn, qofka hantida badan haysta inuu arkayo oo keliya, asaga uu isu arkaba inuu waxba haysan. Ogowna qaliilka Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacala haddaad ku mahadisid, Ilahay uu ku ziyaadina wuuna ku badinaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed maxaad samaynaysaa? Ilahaad u mahad celinaysaa. Waxaad leedahay: yaa rabbi xamdan laysa gayruka yuxmadu, yaa man lahu kulu lkhalaa'iqi tasmudu, abwaabu gayrika rabbana qad uusidat, wara'aytu baabaka waasican laa yuusadu. Yaa rabbi xamdan laysa gayruka yuxmadu. Ilah waxaan ku mahdinaynaa mahad hee cid kale loo mahdin, mahad keligaad u qalanta, yani kuu qalanta adiga keligaada. Xamdan laysa gayruka yuxmadu, yaa man lahu kulu lkhalaa'iqi tasmudu. Allah dhammaan khalaa'iqda ahee ay u sujuudaan, ay u qasban yihiin, ay yihiin kuway caabudaan, Allahaasaan u mahdinayaa. Allah ku siiye neeftaas aad neefsanayso. Imisaad aragtay isbitaalada, maxaa dhaca? Qof aan naqaska ku xirmaayo waxaa lagu xiraaya maxay? Bahashii naqaska keliya. Hadduu Ilaahay naqaskaasi kaa qaadaya, ku siin karaya man? Ma jiro cid ku siin karaysa nimcada Allah subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Marka waa inaad u garata inay nimco tahay. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Yani kuwa addoommadeyda ah aaday u yaryihiin igu mahdiya. Ilaahu subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa, Ilahay waxaan weydiisanaynaa yani in uuna garadsiiyo inaan nimcadiisa garanno, inay nimco tahayna u garanno. Maxaa yeelay way badan yihiin. Sootow Nabiyullaahi Suleymaan dhahay ha: liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbii ganiyun kariim. Yani Ilahay wuxuu ii yani wuxuu ifiirinaya buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacala. Yani wuu ifiirinayaa. Muxuu ii fiirinayaa? Inaan u mahdiyo, in aanan u mahdin. Ogowna haddaan Ilahay u mahdiyo leeyahay, Ilahay uga deeqtoon yahay. Ha, fainamaa yashkuru linafsi, yani anigu un ayaan wax isu taray haddaan Ilahay u mahdiya. Yani waman kafara faina rabbii ganiyun kariim. Marka laakiin ciddii ku caasisa Allah, u shukrin weysa, Ilahay wuu ka deeqtoon yahay. Awalba Ilahay waxba kaama rabin. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaana wa tacala aad u baahantihin dhammaantiin, saad u dhantiin dadow. Ilaahay ayaa ah midka haniga ah loo baahan yahay. Assamad waa Allah deeqtoon, addoommadiisoo dhan hee ay u baahan yihiin. Sidaa darteeda nimcada Ilaahay subxana wa tacala u kaale inaad u mahad celisid. U mahad celi waxa uu ku siiyey guriga, u mahad celi yacnihii nafta uu ku siiyey, u mahad celi reerka uu ku siiyey, u mahad celi carruurta uu ku siiyey, u mahad celi hadduunan xataa ku siin. Inta hadda soo sheegin hadduunan xataa ku siin, u mahad celi. Maxaa yacnihi? Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Yacni haddaad Ilaahay u mahdisaan nahay, waa laidin ziyaadinayaa. Marka adiga haddaadan xataa waxba hayn, laakiin Ilahay u mahdiso, Ilahay wuu kuu ziyaadinayaa. Wax ma haysid, eber, laakiin mahadinta aad mahdisay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa hal iyo laba iyo saddex ilaa dhowr aad ku helaysaa. Sidaa darteed haddaad haysatana Ilahay u mahdi, haddaadan haysanna Ilahay u mahdi. Ha, sidaa darteeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha naga dhigo kuwa u mahad celiya, nimcaduu siiyana garta. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbi.